Yimaado Xamse marxuum muxuu naga soo doonaya? Waa la xiraya, waa lasoo qabanaya, waa la xiraya.
Uma baahnin, isagaana u baahnayn, annagu dowlad isku filan baa.
Wasaaraha imaanshihiisa ee waxba u soo kordhinayo.
Loo mara Laascaanood waa Garowga ay ahayd. Xushmadda waxay ku fiicneed inuu horta Garowe ka soo dego. Markuu Garowe ka soo dego kadibna Laascaano u gudbo.
Garowe horta kasoo deg, meesha elbaro male, xagee uu kasoo degayaa?
Haddii caanada daataa dabada la qabanaya, hadda hadduu yimi aad baan u soo dhaweyna, hadduu hadda wax loo wax qabanayo.
Laascaanood waa meel amniya, waa meel maamul leh, waa meel kala dambayn leh, waa meel xora.
Iyadoo la qorsheynayo ra-iisul wasaaraha dalka inuu yimaado magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, ayaa baraha bulshada waxaa ka dhalatay dhaleeceyn lagaga soo horjeedo, islamarkaana la sheegayo in magaalada Laascaanood aysan ahayn magaalo amniya, islamarkaana aysan u fiicnayn ammaanka madaxweynaha ra-iisul wasaaraha dalka inuu ka dego magaalada Laascaanood. Qaar ka mid a shacabka ku nool magaalada Garowe, caasimadda Puntland, oo aan wax ka weydiinay safarka uu qorsheynayo ra-iisul wasaaruhu inuu ku yimaado magaalada Laascaanood, ayaa siyaabo kala duwan u qadaadhigay, iyagoo qaarkood ay soo dhoweeyeen, halka qaarkood ay sheegeen inaysan waxba kusoo kordhinayn imaanshaha ra-iisul wasaaraha dalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Waa kuwan qaar ka mid a iyagoo nala hadlay, islamarkaana la hadlay telefishinka Kaab.
Ka bacdi horta Ilaahay baa mahad iskale, Allah subxaana wa tacaalaha. Laascaano ra-iisul wasaaraha imaanaya waa soo dhoweynayaa, waana wax loo baahan yahay weeye oo wax badan baa la sugaya. Marka waxaan isleeyahay hadduu waxa weeye waddadii saxda ahayd maraya ra-iisul wasaaruhu. Waa deegaan doorashadiisi bay ka mid tahay, mataqaanaa dadkii deegaan doorashada uu matalayay buu ka mid yahay. Marka waa soo dhoweynayaa inuu yimaado, waana ku faraxsanaya.
Wasaaraha imaanshihiisa ee waxba u soo kordhinayo, waayo waxaan ognahay waxyaabaha ka jira meelaha. Waxaa la yidhi sadaqada deriska ka bilaabataa. Waxaa la rabay federaalku inay horta koonfur soo islaaxiyaan, oo Kismaayo oo u dhow baanu ognahay inay kala xiran tahay, Hirshabeelle, Galmudug baan ognahay nimanka cadowga oo khawaarijtu meelahay qabsanaysaan ognahay, Masjid Guud baan ognahay dhibka ay ku hayso, meelo badan oo caasimadii baan ognahay dhibka ay ku hayaan. Marka all the way intuu Xamar ka soo duulo oo u imaado Laascaanood ama uu imaado xitaa Garowe, waxba ma soo kordhinayso. Marka waxaan u arkaa iska un arrimo dee laga yaabaa uu iska uu arkaya iska xulufaysi siyaasadeed inuu isagu uga dan leeyahay, laakiin wax ay soo kordhinayso iyo waxay kusoo biirinayso midna male.
Khaatumo maamul hadda gaamuray weeye, dowlad hadda ugu amniga badan baaba lagu tirin karaa. Marka waxyaabahaas waxaan leeyahay waa dad dhalinyaro iska hadlay oo waxaan ku waxyaabo kale tabanaya. Marka xabadee wasaaruhu dee waddankiisii buu yimi, waxaan ku wadaa waa maamul goboleedkiisii, wuu iman karaa, waa soo dhaweynaynaa, dee waa sii karaa si caadi.
Wallaahi horta waxa waaye waan socon waaye aan ordo baa horta meesha taalo. Laascaano hadda waxa weeye waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo macnaha maanta magaalo Soomaaliyeed weeye. Waxay ka mid tahay maamulada, maamul hadda curtuna weeye. Laakiin ra-iisul wasaaruhu macnaha waxay ku fiicneed marka hore hooyadii Soomaaliya oo ma uusan imaanin sida loo doortay. Hooyadii Soomaaliya waa Puntland, waa caasimadda Garowe, waa Laascaanood meeshii laga xureeyey weeye. Laascaanood maanta xurnimadeeda halkaana laga gurmaday, maanta Puntland baa ugu gurmatay. Waa dadkii macnaha maanta waxay ahayd xushmadda waxay ku fiicneed inuu horta Garowe ka soo dego. Markuu Garowe ka soo dego kadibna Laascaano u gudbo.
Wasaaruhu waa nin Soomaaliyeed, meeshuu doona waa ka degi karaa, oo muwaadin Soomaaliyeed wey, meesha uu doono ka degi karaa. Laakiin annagu uma baahnayn xilliyadan in loo yimaado. Dagaalaana qabsaday, meel walbaa na ka qabsaday, Shabaab, Alqaacido, intaas oo aanu xilka ku jiray dagaal wuxuu leybaa waay. Xasan Sheikh uma baahnin, isagaana u baahnayn, annagu dowlad isku filan baan, ma garat.
Shaqooyinkiisayna ka mid tahay waddanka uu ra-iisul wasaaraha ka yahay iyo dadka ra-iisul wasaaraha ayuu ka mid yahay, inuu yimaadana waajib muqaddasay ku tahay, waana soo dhaweynaa, waa ku faraxsan.
Xamse wallaahi waa laga wanaagsan yahay inuu Laascaano yimaado soo Garowe soo marin. Oo og tahay siyaasadda meesha kow laga amar qaato inay Garowe tahay oo hooyadii federaalka ay tahay Garowe, ma garatay? Marka dee inuu isagoo Laascaano intaa Garowe u jidha uu yimaado oo wax laga wanaagsan yahay. Anu waxa u jeedaa dee ninkaas wasaar inuu dhiiqaysanayo, macnaha annaga waxna la maagan yahay usan Garowe inuu yimaado waay. Garowe horta kasoo deg, meesha elbaro male.
Xagee uu ka soo degayaa? Inuu naga daayo waxaa.
Ra'iisul inuu yimaado, laakiin haddee goormo weeye? Waa u daahay ra'iisul wasaaruhu, waktigii oo ka dhammaanay inuu yimi. Waagii hore inuu yimaado Laascaano oo ay Laascaano xorowday, oo haddii ilaahay maamulkeeda ka shaqeeyo, oo haddii ilaahay maayo waa maamul Laascaano ummadda oo dhanna aqoonsan tahay, insha Allah, waana maamul buuxa. Marka inuu yimaado oo Laascaano haddii ilaahay maayo.
Wuu laga hadlayay arrinta hadda taagan oo waa madax ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo la soo oo la yidhi Laascaanaha lagu soo dhaweynaya. Aad iyo aad baan uga soo horjeedaa inuu yimaado Laascaano. Laascaanihii Garowena waa isku mid, haddeer waxba nooma jidho. Haddii uu yimaado Xamse Marxuum, muxuu naga soo doonayaa? Waa la xiraya, waa lasoo qabanaya, waa la xiraya.
Waa hooyadii Soomaaliyeed, inuu horta ku soo horreeyo waa muhiim oo laga maarmaan weeyaan. Marka waxaan jeclaan lahaa horta inuu ku soo horreeyo. Wadooyin bay leedahay, wax walba waddo loo maraa jira, inuu waddooyinkeeda soo maro, uu dee yimaado horta Garowe.
Wadada loo maro Laascaanood waa Garowe.
Haa, waddada loo maro Laascaanood waa Garowge.
Laascaanood waa meel amniya, waa meel maamul leh, waa meel kala dambayn leh, waa meel xora, meel cidu macnaha iminka cidna cid ka baqanaysa ma jirto. Waxaan ku qof waliba hadduu gidaarkaa seexdo waa amni buu ku nool yahay.
Wararka, warbixinnada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.